بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad oo min suurati Shuuraa ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wataraahum, waad aragtaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, ama qof kastoo maxaan ku rahay khitaab uu u suubado, yucraduuna, xaal la bandhigayo, calayhaa, naarta loo bandhigayo, khaashiciina, xaalay yihiin kuwa khushuucaya, min adulli, min ajli dulli, dulli dartiis u khushuucaya, yanduruuna, xaalay daawanayaanay fiirinayaan, min darfin, il ka fiirinayaan, khafiyin, qarsoon. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, aamanuu, rumeeyeen, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina, kuwii waayo, khasiruu anfusahum, khasaareen, iyo wa ahlihim, ahliyaashoodii, yowma alqiyaamati, maalintii yowma alqiyaama khasaareen. Alaa, baraaruga, ina aldaalimiina, daalimiinta, fii cadaabin, cadaab dhexdiisa ayay ahaadeen, muqiimin, ee nag oo daa'ima. Wamaa kaana lahum, ayaga uma sugnaanin, min awliyaa'a, gargaarayaal, awliyadaasoo yansuruunahum, u hiilinaya o u gargaaraya, min duuni illaahi, Ilaahay maxaanku, awliyadaasoo min duuni illaahi, Ilaahay ka soka ahaatay. Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofkii ou dhumiyo, famaa lahu, uma sugnaanin, min sabiilin, waddo. Istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, rabbigiina ajiiba, min qabli an ya'tiya yowmun, maalin ou imaada ka hor ajiiba, yowmkaasoo laa maradda lahu, yowmka mid celiya ousan u sugnaanin, min allaahi, Ilaahay xaggiisa uu ka yimaado. Maa lakum, idiima sugnaanin, min malja'in, min malja'in, meel la magan galo, yowma idin, maalintaas. Wamaa lakum, idiima sugnaanin, min nakiirin, inkirid, ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Rabbulciza waxuu nooga sheekeynayaa awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Qofkuu hanuuniye ayaa hanuunsan. Hal waddo oo irshaad iyo hanuun ah cid keensan karta ma jirto. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducadiisa waxaa u badneeday: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Saasaa nabiga u badneed calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu markay weydiiyeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, miyaad noo baqaysaa? Naftaada samou baqaysaa? Markii la weydiina, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qalbiga Ilaahay gacmihiisuu ku jiryaa, siduu doonana ayuu u gidgidinayaa, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimka waxaa la habboon oo la gudboon inay mar waliba Ilaahay ku calaacasho inuu khaatimo wanaagsan, maxaan ku rahda, uu khatimo ouna iimaanka ka siibin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: wa taraahum, waad aragtaa, yucraduuna, xaal la bandhigayo. Gaalada waa dhaalimiintii waay. Wa taraahum, waad aragtaa dhaalimiintaas. Wa taraa, waad aragtaa Nabi Maxamedow, hum, dhaalimiintii waay, yucraduuna, xaal la bandhigayo, calayhaa, naarta loo bandhigayo. Cardiga waxaa la yidhaahdaa curida alamiiru, ninka madaxda markii loo bandhigayo, aljeysha, jeyshka markii loo bandhigayo amiirka ee uu fiirinayo ee oo inta meel shuruufaada uu istaago ka fiirinayo. Marka nimankan cardiga lagu samaynaa, yaa cardinayo bandhigaya? Malaa'igtaa bandhigayso. Faacilka waa la iska dhaafay, markaasaa ficilka majhuul loo bineeyey, liannahu maqsuudku ma ahane nimankan ficilkaasaa maqsuudku yahay, wax kale lagama danlaa meesha. Faacilka halna cid u baahan ma jirto. Waa la bandhigayaa. Markii la bandhigo, naartaa loo bandhigayaa oo la tusinaya, ma arkaysaa? Markaasay in ay maxaanku idoo aad u xanaaqsan, idaa ra'atu min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Wa taraahum, waad aragtaa, yucraduuna, xaal la bandhigayo, calayhaa, naarta korkeeda loo bandhigayo, khaashiciina, xaaliyan kuwa khushuucsan. Maxay la khushuucsan yihiin? Min adulli, min ajli dulli, dulli dartiis. Bal u fiirso: yanduruuna, xaalay daawanayaanay fiirinayaan, min darfin, il ka fiirinayaan, khafiyin, ee qarsoon, il qarsoon ayay ka fiirinayaan. Yacnii naartaas walbahaarka ay leedahay iyo mandarkeeda fadiica oon la fiiri karin.
Ayay waxay ka fiirinayaan, ilyarayda ka fiirinayaan, maxaan ku idhahdaa, sidii qof xadayso isha ku xadaysoo kale, saas waa ka sariqa ayay u fiirinayaan Rabbilahi subxaana wa tacaala. Marka u fiirso, nimankaa markay adduunka joogeen Ilaahay uma khushuucin, Ilaahay licadamatihi walijalaalihi walikamaalihi uma khushuucin, licubuudiyati illaahi weligood uma khushuucin, iskuma dulleynin, inkisaar maxaan ku rahdaa ma muujinin khushuucan. Marka waxaa waaye Ilahay wuxuu leeyahay min adulli. Bal u fiirso, min adulli waxaa waaye dulli qofku markii ay libaaxa uu raacdayha maalan, oo uu libaaxa mandarkiisa iyo cabsi khoofkaas uu haayo, yacni inay cararayso markay fiirinaysa indhaha u dhammaystiri ma karto, halkaasay ka fiirinaya waana sii carare, liannahu cararkeeda iyo orodkeeda yaraanaya. Soo ma arkaysid? Nimankanu marka waxay la khushuucayaan waxay tahay waa dulli iyo maxaan ku raha argagax iyo waxaan la fiiri karin ay arkeen markii loo bandhiga naartii, waxayna ku qasban yihiin, ka carari ma karaan, waana ku qasban yihiin inay galaan, mana fiiri karaan. Saasuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muslimka waa dareemaysaa hadduu adduunka ku khushuuciyo. Muslimiinta markuu Ilaahay leeyahay waa khushuuceen, adduunkay ku khushuuceen, Ilaahay kaga cabsadeen, cadamadiisa fahmeen, isku dulleeyeen, khushuucii la rabo waa kaas. Nimankan gaaladaho daalimiintaana adduunka khushuuc waa looga waayey, markaasay aakhira ku khushuucayaan. Khushuucaas wuxuu yahay marka cabsidaasu min adulli, waa min adulli, saas. Wataraahum waad aragtaa Nabi Maxamedow, yucraduuna xaal la bandhigayo, calayha naarta loo bandhigayo nimanka dhaalimiinta, khaashiciina xaalihim kuwa khushuucaya oo baqaya waay, min adulli, min ajli dulli, dulli dartiis ayay la baqayaan, yanduruuna xaalay daawanayaan, min darfin il khafiyin ee qarsoon. Waqaala aladiina, bal u fiirso midda ku dhacaysa, mu'miniintaanu waxay leeyihiin sidaa iyagoo maqlaya ayay ku leeyihiin, waa khasaarteen. Khasaarana maanta kaliya ha khasaare, dadka khasaare ahalkiisa naftiisa khasaare la yiraa, saasaa lagu leeyahay si ay welwelkooda iyo walbahaarkooda iyo cabsidooda ay u badato baarka looga jaro. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen oo Rabbi yidhi subxaana, aamanuu rumeeyeen, aakhiraa la joogaa, mu'miniinta waxaa u huban jannay ku dhex jiraan markay saas u warramayaan, xaqiiqada ay hayaan. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, aamanuu rumeeyeen, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina kuwii waay, khasiruu khasaareen, anfusahum anfustoodii iyo wa ahlihim ahlayaashoodii. La khasaariyaha dhihin, khasiruu khasaareen, anfusahum nafafayaalkoodii iyo wa ahlihim ahlayaashoodii, yowma alqiyaamati, maalintii yowma alqiyaama khasaareen. Khasiruu ku tacalluja darafka. Alaa baraaruga, hurdada kakaca dad yahow, ina aldaalimiina, ina aldaalimiina, daalimiinta fii cadaabin, cadaab dhexdiisa ayay ahaadeen, muqiimin ee daa'ima oo weligood ayna ka bixin ayuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala, marnaba aysan ka bixin, waa gaalo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana lahum, ayaga uma sugnaanin, min wliyaaa, gargaarayaalo, oo owliyadaasoo yansuruunahum u gargaara, owliyadaasoo min duunillahi alla ka soka ahaatay. War dadka asnaamtay caabudi jireen awda aalihadoodii may cadaabkaas muqiimka ka badbaadiyaan iyagay ahalkoodi? Soo marka ahalkoodu wuxuu u qaybsan yahay mid muslimo oo maxaan ku rahdaa jannada ku jira ee mu'miniintan sidaa dhahaaya ayaga u dhahaya ka mid ah, iyo mid maxaan ku rahdaa naarti kula jiray ay u qaybsameen. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu leeyahay marka aalihadii ay caabudi jireen min duuni illaahi, ay dhihi jireen waa owliya, waa noo hiilinayaan, waa maxaan ku rahdaa dhihi jireen, aawayano Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka waxaa waaye waa maxaan ku rahdaa waciid waaye iyo iyagoo qalbiga haddana laga sii jibsho. Bal u fiirso, wamaa kaana lahum, uma sugnaanin, min awliyaaa, gargaarayaalo uma sugnaanin, owliyadaasoo yansuruunahum u hiiliya, owliyadaasoo min duunillahi alla ka soka ahaatay. Saasuu Rabbi leeyahay. Waa la waayay asnaamtoodii, aaween? Amba ha naqdaano malaa'ig, amba ha naqdaano maxaan ku ihahdaa aalihadii dhihi jireen waa malaa'igtaan caabudana, qoraxda ha caabudaano, Ciise ha caabudaano, yacni kuway qoreen ha caabudaano, macbuudaadka la caabudo, baadilka lagu caabudo tirada badanna aawen oo dhihi jirteen ilallahi zulfa ugu dhawaahaynaa keena min duuni illaahi abadan ma leh. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yudlil illaah, qofkii Ilaahay baadiyeeyo oo dhumiyo, famaa lahu, uma sugnaanin, min sabiilin, jid uma sugnaanin Rabbi illahi subxaana wa tacaala. Yani waxay ka dhigan tahay famaa sabiilun, jid lahu uma sugnaanin. Mintan waa zaa'ida, soo ma arkaysi? Marka nakira fii siyaaqi nafyi tacumu aa la yidhaha kula alsabiili, jid kasta ha meeshuu rabay ha ahaadee, ma leh Ilaahay qofkoo hanuunsha hanuunsa.
Subxaanahu wa tacaala. Hanuun meel waddo kaleoo laga heli karo ma jirto. Saasay macnaheedu yahay. Waman yudlil illaah, Ilaahay qofkuu baadiyeeyo oo dhumiyo, famaa lahu uma sugnaanin min sabiilin, waddo ou ku hanuuno oo maxaan ku jidka Ilaahay ku helo uma sugnaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: istajiibuu, ajiiba. Waa lala khitaabaya, bal u fiirso, amar waa. Istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, rabbigiina ajiiba. Dad ah goormaa la ajiibaya? Min qabli an ya'tiya yowmun, maalin ou imaada ka hor ajiiba, yowmkaasoo laa maradda, mid celiya, lahu u sugnaanin, mid naqa ousan u sugnaanin, min Allahi, Ilahay xaggiisa uu ka yimaado. Bal u fiirso, ya'tiyadan ku tacalluji mintaan. Istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, rabbigiina ajiiba, min qabli an ya'tiya yowmun ou imaada ka hor ajiiba, min Allahi ou ka yimaado waa yowmkaasoo laa maradda, mid celiya, lahu yowmka usan u sugnaanin abadan. Maalintaas ajiiba, wahuwa yowmu alqiyaama. Yowm alqiyaama intaysan dhicin ka hor rasuulka ajiiba, dacwadiisa maqla, wicitaankiisa maqla, risaaladiisa maxaan ku radaa ajiiba ayuu Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, rabbigiina ajiiba, min qabli an ya'tiya yowmun, maalin ou imaada ka hor ajiiba, yowmkaasoo laa marada lahu, yowmka mid celiya uusan u sugnaanin, min Allaahi, Ilahay xaggiisa uu ka yimaado. Maa lakum, idiima sugnaanin, min malja'in, meel la magan galo, waa makaan la magan gale, meel la magan gala idiima sugnaanin, yowma idin, maalintaas, yowma ya'tiya yowmu hada alyowmu ou imaado, malja, meelaad Ilaahay kaga fakataan, min cadaabillaahi ma jirta uu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Maa lakum, idiima sugnaanin, min malja'in, meel la magan galo, yowma idin, maalintaas. Wamaa lakum, idiima sugnaanin, min nakiirin, soo ma arkaysid, mid maxaan ku inkirid, waa masdar min ankara, ay inkaarun, idiima sugnaanin Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Ictiraaf, inaad ictiraaftaan, liannahu waa aakhira la joogaa, xukumka Ilaahay waa dhacay subxaanahu wa tacaala, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri, wamaa lakum min nakiir. Inaad ictiraaftaan maahana wax kale idiima harin ayuu Rabbi Ilahi subxana idiima sugnaanin. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa taala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain acraduu, bal u fiirso, haddii ay jeestaan. Marka khitaabaa in lagu socdee haybaa haddana la aada, waa laga soo jeestay. Bal u fiirso, Qur'aankana dhaqankiisu saas waa. Fain acraduu, haddii jeestaan nimankaa, ay ka jeestaan risaaladaada iyo maxaan ku irahda diinkaan aad gaarsiinaysa Nebi Maxamed, hadday ka jeestaan nimankaan, famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Nabigaa marka la tasliyeyna sabar siin waaye, nabigaa marka qalbigiisa loo dhisaya. Horena waxaa la yidhi: wamaa anta calayhim biwakiilin, suuradda bilaawgeeda, wamaa anta waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa Allah xafiidun calayhim wamaa anta calayhim biwakiil, aa la soo yidhi sooma? Bal u fiirso, fain acraduu, hadday jeestaan nimanka mushrikiinta dacwadaada ka jeestaan, famaa arsalnaaka, anagu kuma aanan dirin, calayhim, korkooda, xafiidan xaalata, xafiidan kuma dirin oo Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala, mid xifdinayo oo ku laaziminayo inay dacwadaada qaataan, ay risaalada qaataan, ay tawxiidka qaataan. Adiga shaqa kumilhitaas icraadkooda adiga xafiid ka maahay, ha iska jeestaan, iska dhaaf adiga, korkeena waa taas. In calayka maa calayka, korkaaga ma ahaane, ila albalaaqu un maahane. Ismu masdar waayo, ila albalaaq, tabliiq ma ahan, ila albalaaq. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waana gaarsiisay waay, soo ma arkaysid? Adigu waa gaarsiisay hidaayada inay qaataan iyo iska leh. Waman yudlil illahu famaa lahu min sabiili maayno inuu Ilaahay hanuuniyo iyo maxaan ku irshaad, irshaadka waaba hanuuniye Rabbi, irshaad maxaan ku hanuun tawfiiqa Ilaahay iskale subxaana wa tacaala gacantiisa ku jiriya. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Rasuulkana adiga laguma haysto, dacwana laguguma qabo, lagumana laazimin ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Saasuu Rabbi leeyahay. Fain acraduu, hadday jeestaan, famaa arsalnaaka, anagu kuma aanan dirin, calayhim, korkooda, xafiidan, xafiid inaad tahay korkooda kumaana dirin. In calayka maa calayka, korkaaga ma ahaanin, waa naafiya. In calayka maa calayka, korkaaga ma ahaanin, ila albalaaqu, ma gaarsiin maahanin, wax kale korkaaga ma ahaanin. Wa innaa annaga, Rabbi yidhi subxaanah, idaa adaqna alinsaana, insaanka haddaan u dhedhaysiino, minaa xaalow ka ahaade, raxmatan, naxariis haddaan u dhedhaysiino, farixa, waa farxaya, bihaa, nicmadaas, raxmadaasuu ku farxaya. Wa in tusibhum, haddii ay asiibto, sayi'atun, xumaan mintay ku asiiba, ma Ilaah ku riday, bimaa qadamad aydiihim, sababtu waa tanaa, bisababi maakii sababtiisa ay ku asiibto, Qadamad aydiihim, gacmahooda ay hormarsatay. Fa ina alinsaana, insaanka, kafuurun waaye, midda farid badan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacala oo inkirid badan waa. Taasuu leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaan insaanka dhedhensiino raxmad annaga xaggeena ka ahaada, farixa biha, waa farxayaa. Farixa batirin waa qooq faraxiisa uu farxaya. Xoolaa la siiyey, soo maa? Arsaaqdaa loo fidiyey, caafimaadaa la siiyey, waa xadgudbayaaho, xadkiisuu dhaafaa, waa qooqaya Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Hadday xumaan ku dhacdana, maxaan ku ihahdaa? Waa kafuur. Insaanku waa kafuur, Rabbi Ilahi subxaana wa tacala. War u fiirso. Ilaahay wuxuu leeyahay, wa innaa anaga idaa adaqna alinsaana, insaanka haddaan u dhedhansiino, raxmata, naxariis, minaa xaggeena xaalay ka ahaatay, farixa bihaa, raxmadaas ayuu ku farxaya. Farixa batirin waa qooq faraxiisa u farxaya. Naxariis haddii Ilaahay kuu dhedhansiiyey inaad farxdo, qofka muslimkaa waa loo baahan yahay. Soo ma arkaysi? Laakiin kuwaanu faraxay farxayaan waa farax, maxaan ku ihahdaa, qooqa oo ay xadka Ilaahay tallaabayaan waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumaan, bimaa qadamad aydiihim, bisababi maa kii sababtii hadday ku asiibto, qadamad ay hormarsatay, aydiihim, gacmahooda, ma arkaysaa? Fa ina alinsaana, insaanka, kafuurun waay, mid kufrid badan oo nicmada inkirid badan, waa mid, maxaan ku ihahdaa, dafarid badan oo Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka nabigeena waxaa la leeyahay, anoo rabbigoodii ah oo ilaahoodii ah oo, maxaan ku macbuudkoodii ah ayay nicmadeedii inkireen, ay diidan yihiin, ilaahnimadeedii diidan yihiin. Intee xagga ku jirta adiga, Nabi Maxamedow? Haddii marka dacwadaada iyo risaalada ka jeestaan, anigayba nicmadeyda iyo, maxaan ku irahdaa, ilaahnimadeyda ka jeesteene, maxaan ku irahdaa, nimankaa iska daa, adiga faraha ka qaad, gaarsii. Haddaad gaarsiisana wax kale adiga lagama rabo. Nabigu marka qalbigiisa waa qabooba calayhi salaatu wasalaam, waa laga dejiyey, soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, lilaahi mulku samaawaati waalard. Lilaahi, Ilaahay keligii ayuu u sugnaaday, mulku samaawaati, ciraryaalka mulkigooda, iyo waalardi, mulkul ardi, dhulka mulkigiisa Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yakhluqu, Ilaahi ma ayuu abuurayaa, yashaa uu doonayo. Wuxuu doonou Rabbi abuuraa subxaanah. Yahabu Rabbi, yahabu Alle, liman qof yashaau oo doonayo, inaahana uu hibeynaya. Wayahabu Ilaahay liman qof wuxuu u hibeynaya, yashaau doonaayo, addukuura, kuwa lab ayuu u hibeynaya subxaanahu wa tacaala. Aw amase yuzawijuhu, Ilaahay waa isugu darayaa, dukraanan xaalay yihiin kuwa, maxaan ku rahdaa, lab, wa inaathan xaalay yihiin kuwa dhidig. Wayajcalu Ilaahay man ciddii ou doono, man ayuu yeelayaa dheh. Wayajcalu Alla waa yeelayaa man ciddii ou doono, ciddii yashaau oo doono dheh, caqiiman uu ka yeelaya. Innahu Ilaahi caliimun, Alihi cilmi badan waa, qadiirun ee awooda. Meeshana Rabbi wuxuu nooga sheekeynaya, bal u fiirso, lilaahi mulku samaawaati waalard. Ilaahay maadaamuu mulkigaas leeyahay, boqor yahay oo uu Maalik yahay, tasarufka uu iska leeyahay, wuxuu doono u abuuraa insaanka. Marka afar martabo ayuu Rabbi noogu sheegay, afara uu Ilaahay u qeybiyey. Qaybta hore, yahabu liman yashaau inaathan, gabdha bis uu hibeynaa qaybta hore, wax kala siimaayo. Kow. Qaybta labaadna, yahabu liman yashaau dukuura, waa labo. Qaybta saddexaad, ow yuzawijuhum dukraanan wa inaathan, way isugu daraya, gabdho iyo wiilalo isku siiyaa subxaana wa tacaala. Haa, qaybta afaraad, yajcalu man yashaau caqiiman, madhalaysow ka dhiga abadan, amba dumar ha naqato amba rag ha naqatee, qaybaan dhalayno Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, liannahu waa boqore, waana caliim Ilaahay, waana qadiir, soo ma? Waa ku tasarufiyey, asigaa og sida, maxaan ku rahda, ay kala yihiin dadku, saasuuna u qaybshay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Waa dhammaatay. Inaad raalli ku naqatid waa marka mulkiga Ilaahay boqorka ah wuxuu soo xukumay inaad raalli ku naqatid waa. Haddaadna raalli ku naqan weysana, waa ku qasban tahay, qasban canka waaye, amba raalli ku naq amba raalli ku naqanin. Ilaahay waa tasarufa ilaa asiis kale koonkan, saas Rabbi subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay, yahabu liman yashaau inaathan. Nabiyullaahi Luut gabdha bisow Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, soo nabi ma ah? Gabdha bisow Ilaahay siiyey. Wayahabu liman yashaau dhukuur. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu siiyey wiilal bis, gabdha ma siin, gabdha ma siin. Oo yuzawijuhum dukraanan wa inaatha. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa la isugu daray, gabdho iyo wiilal ayaa la isugu daray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wayajcalu man yashaau caqiima. Awa Nabi Ciise, awa Nabi, maxaan ku rada, Yaxya, ilmamay dhaleen?
Maya, caqiim. Ilaahay markuu leeyahay wasayidan waxasuuran wanabiya min asaalixiin, saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Marka caqiimka lama yidhaah qofkan oo maxaan ku idhahdaa, dadku waad aragteen dadaan 10 sano amba maxaan ku dhowr iyo 10 sano aan wax dhalin oo isqabad arkaysaa inta baxeen hadda soo maahan. Maxaan ku idhahdaa, Ilahay wuxuu furay in lasoo daaweeyo, laakiin qofaa inta la markii loo tallaalo oo si kasta la yeelo aan dhalin soo ma. Qofna waxay u baahan tahay waa daciif, ukumanka iyo waxbaa ka daciifa, tiiradii meeshii wixii maxaan ku manidii tigi laheed iyo ka daciifa, daawayaa lagu kaalmayhaa, markaasay dhalaysa caadi u dhale. Asbaabtaas markay qaadato, soo ma arkaysa? Liannahu annaga markaan isbitaalka tagno ee madaxa ku xanuunaayo, kiniiniga madax xanuun soo sabab ma ahan Ilaahay madaxa inuu kugu raysiya aragtid, laakiin yaa waxa raysiinaya? Ilaaha raysiinaya subxaana wa tacaala. Marka in maxaa isbitaal la tago ee ilmo la raadiyo ee maxaan ku intaasoo milyan lagu baxsho, anii la soo waayo, soo maxaan ku rahda wax nicmo soo maahan Ilaahay adigana ku siinayo. Tartiib adoon meel tigin oon isbitaal aadin oo Hindiya aadin oo maxaan ku Jarmal aadin, inuu Ilaahay si dhib yar kuu siiyo wax weynaa haysataa ogow. Laakiin war kama haysid ninkan raadinaya ee lacagta Ilaahay siiyey ee dhahaayo Ilaahay ma uu siiyo, hal gabar baa Allah ka dhiga dhahay, soo ma arkaysa? Adigana inta kaa bateena waxaad leedahay war waxaan maxay yihiin? Midna saasuu leeyahay, warba kama hayaba dhibka loo maraayo iyo waxa maxaa qofkii ka maqantaad fahmaysa. Marka Ilaahay saasuu koonka ugu tasarufaya, saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, ciraryaalka mulkigooda, iyo walardi, mulkul ardi, dhulka mulkigiisa. Yakhluqu Rabbi alle, yakhluqu alle maa uu abuuraya, yashaau oo doonaya, wuxuu doono u abuuraya, kayfa shaa, sow Rabbi inuu abuuraya, kayfa shaa, sow Rabbi inuu abuuraya subxaanahu wa tacaala. Yahabu Rabbi waa hibeynaya, yahabu alle aad leedahay, liman ruux wuxuu u hibeynayaa, yashaau oo doono, inaathana wuu hibeynaya, wa mafcuulkii labaad ah, inaathana wuu hibeynayaa, inaathana wuu hibeynayaa, dhidig ayuu u hibeynaya subxaana wa tacala cidda uu doono. Wayahabu Ilaahay liman wuxuu u hibeynayaa shaaw oo doonayo addukuura, kuwa lab ayuu u hibeynaya subxaana wa tacaala. Aw amase yuzawijuhum, alle waa isugu darayaa, dukraanan xaaliyin kuwa lab iyo wa inaathan xaaliyin kuwa dhidig. Saasaa leedahay, soo ma arkaysa? Wayajcalu alle waa yeelayaa man ciddi yashaau ou doono caqiiman, ma dhalaysow ka yeelaya, midaan waxba dhalin, sawaaun kaana rajulan aw imra'a, qofkuu rabi ha noqdo, labadii sinfi. Wayajcalu alle man ciddii ou doono, wayajcalu alle waa yeelayaa dhe man ruux yashaau oo doonayo caqiiman, madhalaysuu ka yeelaya. Maxaa yeelay inahu Ilaahay caliimun, alihi aqoon badan waay, qadiirun ee haddana kare ee awoodo wax kasta, calaa kulli shayin qadiir waay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saasuu Rabbi leeyahay, saasuu u tasarufiyey qof waliba. Marka hibo soo mahay carruurta Ilahay ku siiyey, hibatullaahi waay, Ilaahay suu noogu hibeeyey Allah noo wanaajiyo, Ilaahay ha noo hanuuniyo, annagana maxaan ku rahda kuwii ku shukriyo nicamtaas Allah naga dhiga waa. Soo ma arkaysid hibada Ilaahay marka hadduu ku siiyo soo kaa naqsama kari markuu doono. Sixada iyo caruurtaas iyo maalkaas Allah noo hibeeyey subxaana wa tacaala, fadligiisuu nagu siiyey. Marka inaan mahad celina waayo oo aana gelin fa ina alinsaana kafuur aad gelayso ma haddaad nicmada ka mahad celin weyso, fa ina alinsaana kafuur. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana libasharin, bashar uma habboona umana sugnaanin, maxaan ku rahda, umana bannaana, an yukalimahu Allah, Ilaahay inuu la warranyo, ilaa waxyan uu moogiye, aw min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiisa uun moogiye, aw amase yursila, an yursila rasuulan, rasuul inuu dira uun moogiye, oo fa yuuxiya uu waxyoodo rasuulkii waay, biidnihi, idan Ilaahay idankiisa, maa yashaa wuxuu doonayo. Maxaa yeelay inahu Ilaahay caliyun alihi sarreeye waay, xakiimun ee xikmad badan oo Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Meeshaan aayaddan Ilahay wuxuu nooga warramayaa Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka markuu Ilaahay wuxuu leeyahay insaan uma bannaana umana habboona Ilaahay inuu la warranyo saddex walxaata mid uun maahane. Kow, waxyan, inuu u waxyoodo Ilaahay ilhaam uu ilhaanshu qalbiga kaga rido waa mid. Inuu min waraa'i xijaabin kala hadlana waa mid kale.
Sida Nabi Muuse. Ow yursila rasuulan, inuu usoo dirana midda saddexaad waayo, waa sida ambiyadana u badnaayeen. Nabigeena Jibriila lasoo diri jira, sooma? Marka si intaas maahane, qofku inay Ilaahay toos u aragto, ay cayaanan saan isugu jeedin oo kale inta ugu jeeda ay ka qaadato, ma suurtagelayso. Leannahu ma awoodiba, insaanku ma awoodiba. Soo ma arkaysa? Ma awoodiyo. War maxaad u naxaysaa adiga haddaad aragto waxyaabahan laga cabsado? Walilaahi almathalu laclaa. Marka aad si kedaa adoo socdo juq oo baadiyaha socdo, markaad si kedaa libax ku aragto amba mas, qofku inta naxdo ay xataa carari weye marka qaarkood, sooma? Inta hataagi meeshaad ku leeda, maxaa kaa nixiyey? Wixii aadna maxaan ku aadna kari karin ood ka baqaysad aragta, sooma? Naftaada xamili karin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala markuu leeyahy lan taraani walaakin indur ila aljabali, Muuse markuu ka codsaday, Nabi Muuse calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam, markuu Allah ka codsaday inuu aragiyo, ciyaanan u aragiyo, Ilahay wuxuu yidhi lan taraani walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Marka buurtiina waa tii burburtay. Subxana wa ilahay markuu cadamadiisa u muujiyey. Marka insaanku saasuu ku arki kariyaa. War rusushii ayaan Ilaahay arkayn subxaana wa tacaala, muqarabiintii Ilaahay, maxaan ku raha, rusushii ahayd oo uu khalqiga badnaa, khalqiga ugu khayrka badnaa arkayn. Markaasuu mid wuxuu leeyahay anigu owliyaan ahoo Allaan ba arkaaba, toosaan uga qaadana anaga rususha aan koon u tegin, aan inta halkaas adnaan daaragti ilan owliyaan aha anaga si toos aan Ilaahay uga qaadanaa ku leeyahay. Marka baxuur baxuur ma la geli karaa arrintayda? Soo gelin. Soo ma arkaysa? Cajiib waa. Qaarkood waxay leeyihiin hadda dad badan aanan rumaysan, waa iska salaama. Markaasuu inta salaamay gabadhan aa la yidhi sheekhow, midaan maxay ku tahay? Waa jaamicadidii kamid tahay wuri. Maxaan ku radaa, maadaa dhashay? Maya. Ma qabtaa? Maya. Ma habareerta ahaa? Ma eedada ahaa? Maxaarimtii uu soo tirsan suuri? Maya. War wuxuu yidhi aniga ma i taqaanaa? Owliye ma baabkeeda la galaa? Fiir bal, asuu naag naqday, naaguu naqda laguye. Haa, war adigu sahra, adiga Ilaahay ma tahay? Adiga marna iska dhig, maxaan ku naqane Ilaahay, maxaan ku suu rab wax u abuura, sooma? Marka inay marka qofkaanu naqato marna dumar ee gabdhaha salaanto, markuu gabdhaha salaama waa dumar, waa welige, markuu salaama maxaan ku raggana waa raggiisii, waa soo laabana. War waxaas waxay yihiin waa waxaan ku waxyaaba oo daciif oo hooseeya wa waxaas ma jiraan. Waa midii ilmaha lagu looga sheekay jiro, la dhihi jiray reer hebel waraabay noqdaan, soo ma? Ama hebela waraabo noqonayo, ulow haystaa lagu yahay, asagoo inta soo baxsado qoryo oo jag isku siiyo waraabo dhaqaha, waa soo qaraabaha, xoolihiisi wixiisa soo cunaa, haddana ushuu soo qadana jag isku siiyaha. Waxaas waxaan ku irahdaa ciyaar, soo ma? Waxaas ciyaar wa taasay la mid tahay, waxba ma. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kaana libasharin, bashar uma haboono umana sugnaanin, an yukalimahu Allah, umana bannaana Ilaahay inuu la warramo, ilaa waxyan umaahane, ow min waraa'i xijaab, xijaab gadaashiisa umaahane, ow yursila, ow an yursila, inuu diro, rasuulan rasuul oo fa yuxiya u waxyoodo, biidnihi, Ilaahay idankiisa, maa yashaa, wuxuu doonay. Inahu Ilaahay caliyun, allihi sarreeye waay, xakiimun, ee xikmad u saaxiba. Hada billahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.